Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteyda, maanta muuqaalka waxaa waaye daryeelka nafta ama self care isbuuclaha ah. Marka waa kana meeshaan waxaan kusoo diyaarsanayaa maaskiga timaha aan marsan lahaay. Marka waa kana laba qaando oo maaskiga tinta kusoo shubtay, hal qaando oo subag ah aa kusoo shubtay subag Itoobiyaanka. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saliidda rosemary-ga aa ka samaystay. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa idin leeyahay asxaabta hore ila joogta aad u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo maalin kasta nagu soo biireysana, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Marka hooyo waa u baahan tahay maalin kuu gaar ah tinta iyo jirka aa nadiifinaysid. Maalin walbaa la is nadiifiyaa, laakiin scrubyada tinta, maaskiga tinta iyo scrubyada jirka hal maalin kuu gaar inaad samaysatid, ilmahaagana hal maalin u gaar ah inaad u samaysid. Ilmahayga maalinta u sameynayana gaar waaye, maalinta nafteeda u sameynayana gaar waaye. Marka maanta maalinteeda waaye. Maaskiga tinta, scrubka jirka aa ku dhaqa lahaay, ku nadiifsan lahaay aa sameysanayaa. Waa kaa. Marka hadaa hooyo nahay, howlaa ku mashquulsanahay, gurigaa ku mashquulsanahay, nafteena badanaa waa ilownaa. Laakiinse waxaa waaye inaan iloobin oo is xasuusano, saa fursad u raadsan karno u raadsano, aa isku daryeeli lahayn. Marka waa kaa ilaa nafteena xaqay nagu leedahay. Meeshaan marka maaskiga kusoo qasanaya, asxaabteeda quruxda badan, saa wada aragtaan. Maaskigan inaba caadi ma ahan, asxaabey, hala soo tijaabiyo insha Allah. Waa kabar doona inaa ka heli doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kanay maaskiga meeshaan kusoo qasoo diyaara ka dhigtay. Maaskiga wuu ii diyaarsan yahay. Hadda marka waxaa guda galeynaa maaskiga jirka, maxaa waaye, scrubka aa jirka ku dhaqi lahayn ama ku nadiifi lahayn. Saa wada aragtaan, maxaa waaye, scrubyadan isku jirto, maxaa qajaar, huruud, cusbur, bariiska shiidan, adi waxyaalo qallalan oo badan oo shiidan waaye. Marka fiidiyowan fiidiyo ka horeeyay oo bakaar falooga markaa soo gadaa waa arkeysin isku soo dardaraayay. Marka qiyaas aniga ugu filanaa caag ku shubtay waaye, qiyaasta adiga kugu filan qof walba asaa kasaayo. Qiyaas aniga ugu filanaa ku shubtay. Maaskigana maaski wejiga aan marsado waaye, laakiin aad u fiican yahay. Kas yaraa hal qaanti haaf camal jirka ku darsaday. Marka haddana waxaa kusoo darsan rabaa Moroccan maqribiyaankan, aad u fiican yahay asxaabi, kabar doona muddaa isticmaali jiraani ya. Marka waa ka aad u fiican yahay. Haddana scrub aa kusoo darsanoyaa, any scrub ku yaala ku darsan kartaa. Laba qaanda kusoo darsaday. Haddii xitaa scrub badan ku yaalaan waa ku darsan kartaa. Serumkana serum aa wejiga marsada waaye. Marka waa iskaga soo darsaday. Iyo body washkan iyadana aad u fiican tahay asxaabteyda. Caraftaa wax walba iiga daran, see u carfeyso, maasha Allah, aad ay u carfee. Maxaa waaye, jirkana nadiif kaaga dhigo oo soft ah. Marka intii isku shubtay wax biyo ma ku darin. Waa kaa intii isku soo qasanoyaa. Scrubkan inaba caadi maahan asxaabteyda, waa ka helaa ku dhahay, maasha Allah ya. Marka waa kanahay scrubkii hadda sameys, maxaa waaye, wax biyo ma soo qasin, waa isdhexgelinoyaa, waa isku dhex qasoyaa. Marka asxaabey, shanqar shanqar hadaa maqshiin karaali noqda, maalin cadeeyaa codka saaroyaa. Marka waa kaa scrubka diyaar uu ii yahay. Haddana waxaan soo diyaarsanaa mask, maxaa waaye, kii scrubka wejiga, face mask aa soo sameysanaa. Marka waa kana wax yar qusa leh waaye face mask aa sameysano. Qusaa meeshaan kusoo shubtay. Wax yar waxaa ku daraa oo serum yar ah aa ku daray, biyo yar ku qasanaa, kadib wejigaa marsanaa. Maasha Allah, weji kaaliska arag iiga dhigay. Waa kaay meeshaan kusoo qasanoyaa asxaabey, meeshaan kusoo qasanoyaa, maxaa waaye, face mask wejiga meeshaan kusoo diyaarsanoyaa. Insha Allah asxaabi, waxaa rajeynaa muuqaalka inaad ka wada heli doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aana ka faa'iideysan doontiin. Marka waa kana wixii dhan waa soo diyaarsaday, diyaar yihiin asxaabteeda quruxda badan.
Waxaa idin tusayaa maxaa waaye dhalaalisada afka waaye. Geedan aad u fiican tahay, madmadowga, qolfaha kulli way ka qaaday, faruuryaha aaday ii anfacday. Marka waa kana hadda scrubka idin tusuyaa suu jirka ka dhigaayo. Waxaa idin dhahay scrubka waa kana jirka kusoo xoqooyaa. Marka wax yar idin tusaa, ilaa inta kale ma idin tusin karmo, inaa musqusha la aado kusoo qubeystaa rabaa. Marka waa ka wax yar idin tusinaya gacmaha suu ka dhigaayo, suu u nadiifinayo, suu u dhalaalinayo, wasaqda dhan jirka uu qaadayo. Marka waa ka asxaabi, waa kusoo xoqooyaa, si fiican ugu soo xoqooyaa. Asxaabi, muuqaalkana like yaa laga iloobin, like yaa laga baqiilin, like free waa, wax lacag ma joogto. Like ii saar adigu daawanaysa muuqaalka, like wax makaa dhibaysa, dhac iskaga siiyaa. Na faa'iido ii tahay, adina wax uun kaa dhibeyso. Marka iska saara like, free waaye. Marka waa ka gacmihii kusoo baxeen arkaa idin dhooyaa. Si nadiif soo noqdeen ku dhahay, maasha Allah. Nadiif aad u qurux badan ay soo noqdeen. Insha Allah muuqaalkan wax un inaad ka faa'iidi doontiin rajeynaa. Waa kana baay gaabo oo tintana maxaa waaye maaskigeeda soo marsatay, wajigeedana soo marsatay scrubka ya. Marka waa kanahay quseyga dhac isku soo siiyey. Madaxan waxaa soo marsaday cilaan nafqadii aa samaystay. Marka waa kahay waxaa idin dhawa, waa kana waa soo marsaday. Waxaa idin dhawaya asxaabteeda quruxda badan. 2 saacadood camal hadday ii marsanaadaan kadib waa la iska soo dhaqaa. Marka waa kahay asxaabi, insha Allah muuqaalka ina aad ugu heli doontiin rajeynaa. Waa kana hadda waxaa soo diyaarsaday diracii gabsaarka gasha lahaay, scrubka soo sameysanaya jirka soo dhaqa lahaay, shaambada idin sheegaya tinta ku dhaqanani gabdhaheyga waa tan Himilaayo waaye. Tan caruurta baby yaryarka loogu talagalay aad u fiican tahay. Iyo face wash teyda geedkan gacmaha waxaa scrubka lagula dhaqanaa. Markaas u qoysto kadibna kareenkaas, kareen oo waxaa waaye cacao butter eh, jirka dryga eh ama jirka qallalan wuu fiican yahay.